Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qaatay go'aankii ugu adkaa oo ku wajahan doorashada maamulka Koonfur Galbeed, asigoo saacadaha soo aadan iska casilaya jagada ugu sarreysa ee guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta u sheegay Aadan Madoobe, asigoo ku yidhi: "Waxaa tahay guddoomiyaha baarlamaanka, kama mid noqon kartid musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed." Hase yeeshee hadalkaas dartiis Aadan Madoobe waxa uu iska casilayaa guddoonka baarlamaanka si uu u noqdo ninkii bedeli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 2 maalin ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo, sidoo kalena iska xaadiriyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Aadan Madoobe hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, sidoo kalena saacadaha soo aadan waxaa laga yaabaa inuu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka. Warar aan helnay iyo sidoo kale xogo xasaasiya ayaa muujinaya in Aadan Madoobe oo hadda u taagan yahay xilka madaxweynaha, asigoo aan guddoonka baarlamaanka iska casilina, Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday inuu u ogolaado ama uu dhiso inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo. Sida muuqata, xilka ama doorashada Koonfur Galbeed aad ayay usii adkaanaysaa, musharaxiinta u taaganna waa sii badanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna imtixaankii ugu adkaa ayaa hadda hor yaalla, maadaama ay ku adag tahay qofka uu siin karo ama qofka uu ka dhigi karo guddoomiyaha ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa ka jira iscasilaada guddoomiyaha Aadan Madoobe? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyow la rabaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan kula wadaagayaa dhowr nin oo tartankii ugu adkaa ku jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya imtixaankii ugu adkaa, Aadan Madoobe oo iscasilaya kana mid noqonaya musharaxiinta ugu saameynta badan doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyo ninka bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kursigii Laftagareen asigoo ku fadhiya ayuu maanta soo muuqday, waxa uuna guddoomiye Aadan Madoobe uu doonaya inuu noqdo ninka bedelaya Laftagareen, laakiin waxaa ka xigta in uu iska casilo. Maxaad kula talin lahayd Aadan Madoobe haddii uu xilka inta iska casilo haddana uu noqon waayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa uu xal ah? Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga yaabaa saacad kasta inuu ku boodo asigoo iska casilay xilkii guddoonka baarlamaanka. Yaa bedeli doona oo guddoomiye ka noqon doona baarlamaanka dalka? Faahfaahin arrintaasi ku gadaaman ayaynu eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Xoga aan helna ayaa muujinaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu hadda qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo uu iska casilayo guddoonka baarlamaanka, sabab la xiriirta inuu juhdigii iyo dadaalkii ugu badnaa uu ku bixinayo sida uu ku noqon lahaa madaxweynaha bedelaya Cabdicasiis Laftagareen ee 5ta sane ee soo aadan ka arrimin doona Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe hadda muddaxileedkiisa rasmiga ah ee baarlamaanka waa gabaabsi, waa ayna adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo baarlamaankaba inay ku darsadaan hal sano oo muddo kordhina oo Aadan Madoobe oo horey ugu dhawaaqay, sabab la xiriirta in mucaaradka Soomaaliya ay hadda u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo ay rabaan madaxweynaha inay kula soo ridaan waddada saxda ah, kuna soo celiyaan inuu doorasho dalku aado marka la gaaro 15-ka May. Laakiin Aadan Madoobe oo arrintan rajaxumo ka muujinaya ayaa hadda waxa uu leeyahay: fursad kale ayaan arkaa si aan u noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waa inaan iska casilaa kana mid noqdaa musharaxiinta ugu saameynta badan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ka dalbaday inuu dhiso, laakiin waxa uu sheegay in haddii uu sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka aan la dhisi karin, ousan riixmaynin, xildhibaanaduna aysan u codaynaynin, Villa Soomaaliyana ay wadi doonto ama ay riixi doonto nin kale oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan xubnaha mucaaradka Lafta Gareen oo ay ka mid yihiin Robow, Wasiir Jaamac, Wasiir Elay iyo Xuseen Sheikh, dhammaantood xubnahaasi oo ka mid a xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda isku haysta jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena maanta ayuu soo muuqday asigoo ku fadhiya kursigii uu 2 maalmood ka hor ku fadhiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabadan ayaa u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhiiqa lugaha u gelinaya Aadan Madoobe, iyadoo la aaminsan yahay inuu ugu dambeyntii ku boodi doono oo uusan ahayn musharaxa doorkiisa ah uuna la rabo Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo marka la eego Laftagareen uu bedelo. Haddii uu Aadan Madoobe iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka, ma heli doonaa mana noqon doonaa ninka bedelaya Laftagareen? Arrintan siyaabo kala duwan waa lagu kala aragti duwan yahay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin Aadan Madoobe fursadda uu ku noqon karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu Laftagareen ku bedeli karo maalmo ka hor laga ceeriya halkaasi aad ayay uga hooseysaa, maadaama musharaxiinta mucaaradka.
Oo horay saaxiib ula ahaa, haddana la aaminsan yahay haddii uu Koonfur Galbeed awood u yeesho inuu gacanta ku dhigo in musharax kale uu dhisi karo, Madaxweyne Xasan Sheekhna oo xaaladii ugu xumeyd wajihi karayo, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uusan doorkiisa koowaad ahayn in Aadan Madoobe uu noqdo guddoomiyaha baarlama, waa guddoomiyaha ama ninka madaxweynaha ee hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan maamulka Koonfur Galbeed. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin Aadan Madoobe hadda waxa uu qaatay go-aanka madambaysa ouna ku doonayo jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu iska casilayaa kursiga uu hadda ku fadhiyo ee guddoonka baarlamaanka, ujeeddaduna waa inuu gacanta ku dhigo kursigaasi maamulka Koonfur Galbeed. Waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaa iscasilaada Aadan Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad is leedahay wuu ka dhigi doonaa ninka ugu cadcad? Waxaa lagu tilmaamayaa inuu xitaa yahay Mukhtaar Robow oo madaxweynuhu uu doonayo inuu ku abaalmariyo, maadaama 2018kii laga soo xiray Baydhabo ay si xun u galeen dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo iskaashanaya. Hadda asigoo Farmaajo ku xumaynaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la leeyahay Mukhtaar Robow ayuu ka dhigayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, weliba Lafta Gareen ayaa lagu sii xumaynaya. Waxaa la og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xabsi ayuu kasoo daayay ninkan, kadibna wasiir ayuu ka dhigay. Tani ayaa muujinaysa ku xumaynta dowladdii madaxweyne Farmaajo lagu sameynayay oo dulmi u geysatay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhammaan xubnihii dulmigaasi geystane maanta waa baagamuuda oo shaqo mahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mukhtaar Robowna maanta xilalka ugu sarreeya dalka ayay qeyb ka yihiin. Sida awgeed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u badan tahay inuu ka dhigi doono Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu noqdo guddoomiyaha ama madaxweynaha bedelaya Cabdicasiis Laftagareen. Loolankii ugu adkaa ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda musharaxiinta mid walba oo ka mid oo u diyaar garoobayo sidii uu ku hanan lahaa kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama ogo cidda noqon karta, laakiin madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in doorasho qof iyo coda loo dareero, Koonfur Galbeedna loo diyaar garoobo, musharaxiintana mid walba oo ka mid a uu nasiibkiisa tijaabiyo. Laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid a ayaan ku qanacsanayn arrinta la xiriirta doorasho qof iyo coda ee laga qabanayo Koonfur Galbeed, maadaama ay aaminsan yihiin shacabku inaysan dooranayn. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku ay aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan. Yacni dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shakili geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado. Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay-ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirsha, agaasimayaasha, shaqaalihi ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay mase iyagu dubhalan doorada ku kooyaan ini aragtay hoolifaankum lingelina dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolosha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragtay hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay-adoon maylana wal eer sheega min halaasan sidii ti ona socda mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday, howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada yaaka shaki la geliyey inta wala dheeleer iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday yaalka in sheegan ani dhab injarna, yani magaaladan ni muujina magaalo degaan, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan lena. Yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelin. Saas daraadee hay-adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshay sidiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabe ni magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may baan leenahay hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas Hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa, ajnabi haaden, local haaden, waliba lana deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenka samay abuuray iyadoo dhibaato indheen ani dadka magaalada dad badan madi hore u baxeen dadka tahan agshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar labaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabad kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta la iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado taasaa ka tali jarna. Eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan rabaa inaan si guud dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, aan ugu baraarujiyo. Hadda ka hor ayaa anoo Nairobi jooga qolo TV ay wareysteen, laakiin waxaa lay weydiiyey ujeedka ugu dambeeya ood siyaasadda ka leedahay maxay tahay? Marka waxaan ku idhaan janno ku galaan rabaa. Dad badani way ku wareersan yihiin up to now. Maxaa jira? Waxay u baahan yihiin inay islaamka fahmaan ayay u baahan yihiin. Sideedaba Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh. Qof kastayba wuu shaqeeyaa horta. Nabiguna wuu sheegay oo wuxuu dhahay qof kastayba subxi wuu ka lahaa, deedna shaquu qabtaa, ugu dambaysta naftiisa ama wuu xoreeyaayoo naar buu ka xoreeyaa ama wuu halaagaa. Marka cid waliba way shaqaysaa, laakiin shaqadun baa kala duwan. Sidaa darteed shaqo kasta oo la qabanayo jannadaa lagu galaa, laakiin laba af bay leedahay, sideed u adeegsanaysaa unbay waxay u baahan tahay inay conditions, inayd ikhlaas horta marka hore inay niyo jirto, niyo inay jirto oo aad niyeysan tahay shaqadan aad qabanayso inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waa inaad ikhlaas Ilaahay dartii u qabanayso. Haddaad intaas samaynayso, shaqaduna ay tahay shaqo nacfi leh, walow naftaadaba nacfi ha u lahaatee, de siday culimmadu noo sheegeen, diinteennu islaamka noo sheegtay, Ilaahay idankiis janno waad ku gelaysaa. Marka waxaan rabaa horta bal dadku inay sidaas u fahmaano. Mid walba waxay dhahaan ninkii yidhi jannada waan ku gelayaa siyaasadda. Siyaasaddu min aqrabi min acdami alqurubaati ila Allaahi bay ku jirtaa bay dheheen culimada qaar. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican bay ku jirtaa haddii uu qofku dee uu sidaa yeelo, haddii kalena waxaad naarta lagu galay ugu badnaane. Marka fahamka islaamka, diinta islaamku iyo fahamkeedu waa muhiim. Horta saa inaan u fahmno waaye. Qof walowba shaqadii jannada lagu geli lahaa waad haysataaye, ama ku gal, ma naartay ku geyn mise jannaday ku geyn, adu kala dooro, aday ku taalaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradeenna marka inay doorteen jidkii ay jannada ku geli lahaayeen kuna shaqaysan lahaayeen. Intaa marka laga tago, akhyaaray, waxaynu qabnaa mushkilado waaweyn ayaa haddaan Soomaali nahay ina hor taagan oo ina haysataa, oo dalkeenna inay burburiyaan oy kala diraan qarka u saaran. Maxaa ka mid ah? Horena way u soo burburiyeen, haddana wax xoogaagaan yabyabannay inay kala diraanba ayay qarka u saaran yihiin. Maxay yihiin cadowgaasi? Cadowyo badan bay. Midka koowaad waa qabyaaladda. Meel ku qor, cadow ka weyn oo aad adigu leedahay, oo aabbahaa leeyahay, oo hooyadaa leedahay, oo ilmahaagu leeyahay, qabyaalad ma jiro. Horuu u burburiyey dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu burburiyey shirkado, wuxuu burburiyey qoysas, wuxuu burburiyey ururo, wuxuu burburiyey dowlad buu burburiyey. Waxuu inooga tegey ma jiro.
Ilaahay amarkii haddana wuu sii macaanaanayaa un mar kasta, waa uu sii macaaye, lagama xiiso dhaco. Haddii la tago qaarado kale wuu kula guuraya, meela aan laga aqoonin haddii la tago qabiil wuu nala joogaa, innaga nagama baxayo. Dadkii uu halkan ka qaxiyey markay tageen Yurub iyo Maraykan weli way sii wadaan. Masaajidkaan kula dhex jirnaa, xaramkaan la dhex fadhinaa, meel uusan nala joogin. Jikada wuu ku jiraa, dhiigguu ku jiraa. Marka horta taas waa qodob, waa mid, waa qabyaaladda. Cadowga labaad een leenahay waa midka dadkeenii dhammeeyey oo dhibaatada weyn inagu haya, oo ah midka extremistiga iyo dadka diinta islaamka sida qaladka u fahmay ee dhibaatada dadkeenna ku haya iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna hortaagan. Waa fikirka xag jirka ee diinta islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeenna halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin. Waa midka saddexaad wey. Maxaa jira? Midnimadii dalkeenna ayaa halis ku jirta oo khatar ku jirta. Midka afraadi, dhaqankii ummaddan oo uu ugu horreeya afkii, oo ugu horreeya xishoodkii, oo ugu horreeyaan ku jiraan qaraabanimadii iyo isxiriirintii, is-ixtiraamkii, oo la isku dhaho dhaqanka guud ayaa halis ku jirta. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn, diintii baa halis ku jirta. Afkaaro iyo mashaakilaad intanoo intanaan sheegayno dhan diintay halis ku yihiin.